Aqoon iswadaarsigan oo soconaya muddo 4 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda iyo howlwadanada maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka hay'adaha dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaa looga hadlayaa dhaqangelinta sharciga maareynta maaliyadda dalka oo ka mid ah shuruucda saldhig u ah dowladnimada. Furitaanka tababarka waxaa goobjoog ka agaasimayaasha guud, maareeyaasha iyo madaxda guddiyada madax bannaan ee qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, oo tababarka furay ayaa sheegay in saldhig uu yahay shuruucda maaliyadda tababarkan si ay faham fiican u qaataan hay'adaha dowladda.
Sharci noocan oo kale ay dunidu wada leedahay dhammaantood, oo nidaamka PFM-ka waa wax caalamiya wey, waddan kastaba uu muxuu ahaa ku dhaqmo, ku maamulo maaliyadiisa uu ku maamulo wey. Marka innagana saas oo kale, maadaama aan de kasoo kabanay muxuu ahaa burburkii oo dowladnimo hana qaada aynu markaa ma isku taagnay, inaynu yeelanaa waa mogtahay laga maarmaan wey. Wuxuu markaa nidaamkani inoo sheegayaa, sidaad muxuu ahaa ka baran doontaan, inuu muxuu ahaayey dhammaan nidaamiyo qaabka muxuu ahaayey aynu u shaqeeyaan muxuu ahaayey miisaaniyadeenna iyo muxuu ahaayey iyo isla xisaabtankeenna. Aasaas waxa u ah sidii hanti dowladeed loo soo ururin lahaa bay ka bilaabantaa ee dakhli loo samayn lahaa. Waxaa aasaas u ah in muxuu ahaay dakhligaasi meel qura uu ku soo ururo oo lagu kaydso isugu yimaado. Waxaa muxuu ahaayey iyadna muxuu ahaayey udubdhexaad u ah dakhligaasi sidii loo maamuli lahaa ee loo allocate garayn lahaa, meelihii ku habboonaa loo gelin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa tilmaamay in dhaqangelinta sharcigan muhiim u yahay horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda.
Si kastoo ay dowladdu u ballaaran tahay, wax kastoo ay qabata, aasaas waxa u ah shaqada ay dowladdu qabato waa inay service bixisaa. Serviceka ay bixinaysaa wuxuu ku salaysan yahay dhowr qaybood. Waa in ay gashaa kharash markay service bixinayso. Soo sharcigani waa sharcigii aabbaha u ahaa waxa la yidhi public financial management. Markii xaggaa loo rogo, shaqo ay dowladi qabato waxa ugu muhiimsan horta waa miisaaniyad fulinteed. Hadday difaac ka hadlayso, hadday arrimo bulsho ka hadlayso, hadday siyaasad ka hadlayso, hadday dhaqaale wax ka fulinayso, dhammaan wax shaqo ay dowladdu qabataa waxay ka bilaabantaa shaqo aan fulinta miisaaniyad. Sharcigani markaa waa sharcigii aabbaha u ahaa fulinta miisaaniyadda.
Maalmaha uu soconaya tababarkan waxaa isku dabaridaya waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha miisaaniyadda Axmed Cabdi Aadan Iraad ayaa fikrad guud ka siiyey ka qaybgalayaasha muhiimadda sharcigan inay tahay in hay'adaha dowladda ay uga wada shaqeeyaan hirgelintiisa.
Haddii ay timaado macnaha, haddii wasiirka iyo saraakiisha idman ay wax isku waafiqi waayaan, sarkaalka idman wuxuu jihayn ka qaadanayaa wasiirka maaliyadda. Sharcigaana tilmaamaya agaasimo guud baa tahay oo wasiirkaaga wixii maamula iyo nidaam maaliyadeed la xiriira aad isla fahmi weysaan, wasiirka maaliyadda waxaa weydiisanaysaa guidance ama jihayn weydiisanaysaa, leanna qofka sharcigu uu siinayo awoodda oo accountable-ka oo beri la xisaabtamaayo oo maxkamadda la tagaayo sharcigu qabanayo waa sarkaalka idman waa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.